Dhacay.
Si fiican ugu waran oo.
Wuxuu ka soo dhacay bariish.
Rabad uga soo dhacay.
Bariish.
Halkuu ku yaalaa bariishka?
Bariishku wuxuu ku yaalaa Gargaara agteeda, wuxuu ku yaalaa marshuuca balayga Hulxanuunle.
Haye.
Marka waa meel biya saaqad laga dul tallaabiyey bariish, intoo meel laag ah oo daloosha iyo bariish laga dhisay, kaasaa gurada mara, biyihii baa la dul mariyey. Beriga kolkuu soo socday socday isu taagay buu kaa bariishka ka dul tallaabiyey. Waa ilaa 5 mitir bay dhisan tahay markaa bariishku ay soo dhisay. Markuu kusoo dhacayna wuxuu ku dhacay meesha ku dhacay waxay ahayd meel buuraley ah oo sida badan dhagax xoog yahay, isaga oo dee miirkuba hawada soo qaatay ayuu dee meeshana ku dhacay. Dee hadda kadib halkiiba hadal ugu dambeysay ilaa 6 maalmoodna u maraya, dib dambe hadal loogama arag. Dhaqdhaqaaqiisa yaree gacmaha iyo lugaha iyo waxaa maalmihii hore iyo waxaroo dhaqan markii maalmihii maalin 6daa maalmood meel gaadiid la-aanana way ahayd. Markaa haddii deg deg meesha loo soo gaari lahaa meel go'doonana halkan baa laga kareeyey gaari, keligii baa loo soo kareeyey, halkii baa lagu keenay, waa lagu haagteedi. Markaa saas baa ahayd gaarkiisa hore.
Imise maalmood buu koomahaaba?
Wuxuu lix, maanta lix, inta maanta lix, maanta lix, inta maanta lix.
Degmadu mayna lahayn wax gaadiida ama ambalaas oo?
Degmadu way ahayd, waxa degmadu gaarida ambalaashaa jiray markii hore. Gargaaruu joogay, gargaarna ka yimiday, garbadu yimiday. Kuwii ashmiika kaalinta xanaanada dhakhtarka ayaan geeyey markii horeysay. Kuwaas ay yiri waxaan kuu dalbaynaa ambalaash baan kuu dalbaynaa. Kuwii baa la soo hadlay ambalaash garbadu joogay, waa lala soo hadlay. Markii lala soo hadlayna wuxuu yidhi anigu ma qaadayo. Markuu ku yidhi bay yidhaaheen ninku waa khalaas, waa koomu ku jira, ay kaasuu yahay, wax gaadiidoo kale lama hayo, ha la saaro. Kadib markii sidaa ay yidhaaheen buu isaguna kusoo jawaab celiyey naaga isku go'day oo dhashay oo isku go-aysa oo dhalaysa amba tu fool hoos surantay, intaa unba sharciga u haystaan, wax kalaba amba nafaa ka baxda amba iska dayso, wax kale aanu shaqo kuma lihiin buu yidhi bay yidhaaheen. Halkii baan kiina ku dayay. Marka go-doonka horeena helay saas. Gaari kale oo reemiyo meesha soo maray waan weynay, halkan baa telefoon loo soo diray, halkan baa gaari laga soo koriyay, halkan baa laga soo doonay. Saas ahayd xaaladiisa.
Magacaygu yahay Caaqil Muuse Celaabe, kana soo jeeda caaqiliinta degmada Baki iyo Lughaya. Waxaan sheegaynaa bini-aadmigu wuxuu u baahan yahay dayactir. Dayactirkuna waxaa ka mid ah gaadiidka qofka dhibaataysan in lagu soo qaado loo geeyey degmooyinka, sida ambalaaska ku xeraysan Garbadadar ee degmada Lughaya iyo loo diray ay lahayd ayaan ka hadlayaa maanta hadalkaygu ku saabsan yahay. Dee ambalaasku waxa weeye haddii qofka dhibaata ay ku dhacdo ee shil ku dhaco iyo u joogaa meesha in lagu soo qaado. Haddii bini-aadankii shilku ku dhacay loo diido oo la yidhaahdo islaan uur lala sugayaa, maahanayso, suurtagal maaha. Waxa qof leeyaha loo arkaayo markaa isagu dantu doono u dirtay. Weliba waxaanu ku eedaynaynaa maamulka maamule ee ninka Yaaba la yidhaa iyo ciddii lamida ayaanu ku eedaynaynaa howlaha. Ninkii buurta ka dhacay, biriishka ka duulee yaraa, 7 maalmood buu kooma ku jiruu Gargaara yaallay. Ambalaaskuna wuxuu joogay Garbadadar. Cid kasta oy khusaysay waa loo gudbiyey, yaabaa diiday isagu leeyahay. Annagu maan odhanayna waa ambalaas. Ambalaaskaana godob baa u taallo, berritu laguma eedayn karo haddii miina loo dhigo, cidna laguma eedayn karo. Waxaa dilay maamulkii meesha u diray baa dilay. Kolley anigu marbixinta aan maanta sheegaynahay waa intaas. Ha laga tanaasulaan leenahay, ambalaasku ha u shaqeeyo ummadda. Hadduu u shaqayn waayo dee hal naga soo kaxeeyaa. Walba ambalaas cid nooma soo qaadi jirin oo dadka ma soo qaadi jirin. Muxuu maaragtay hadhow intii dembi lagu geli lahaa ha iska soo kaxaysto oo ha dhigto halkan. Waa wax nin leeyahay wey, wax degmada iyo dalku leeyahay maaha. Kolley anigu intaasaan sheegayaa, weliba aan adkaynayaa. Cid kastoo khusaysana waan ogeysiinaynaa, maamulka gobolka iyo ka waxbarashada iyo ilaa xukuumadda dhammaan. Waxaan leenahay annagoo afkii dadka ku hadlaya, ambalaaskaasi uma yaallo ummadda loo diray, umana shaqeeyo. Cid kala aqal ku xeraysatay uu u joogaa, kharash baa lagu qaataa shidaalkiisa, wixiisa hay-ad baa bixisa, waanu ognahay. Waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadku ambalaaskaa tallaabadiisii ha qaado, sida ambalaasyada u shaqaynayaan ha u shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weeye anagu odayaasha ee magaalada joogaanahay, xogogaalna waxyaabaha Laga sheekaynaya iminka ka waran. Waxaan leenahay maaragtay howlahaasi waa inay dawladdu wax ka qabato, waa inay maaragtay madaxdu wax ka qabato. Ciddii baabuurka ku shaqalana wakaa la idiin tilmaamay, waa inaad wax ka qabatiin. Nin baa ku jajabay iminka oo birish ka dhacay Gargaara, 5 maalmood buu yaalay ninkaasi. Markii loo diiday ee laga dhaqaajiyey, halkana Boorama baabuurka keenay oon ninkii soo qaadnoo laga keenay. Ninkii mana noola mana dhimin. Yaa waxaa geystay? Dee ambulanskaasaa geystay. Darawalkiina garab hurdo, isagiina garbadada hurdo. Yaa waxaa geystay? Dee ummaddu haddii aa la odhanayay ummad Soomaaliyeed hadday sheeganayso, waa inay shaqada wax ka qabato, dadkaa dhimanaya wax ka qabato. Haa, markii ayuu la ogaado unbaa la qaadi, ee qayladeeda timaad unbaa la qaadi, qofka kalena waa la qaadi haddii maaragtay meesha cadaaladi jirto. Haddiise aanay cadaaladi jirin, dee nimanka baabuurta haysta waa inay dawladdu wax ka qabataa. Hay, waxaan la hadlaynaa madaxda Hargeysa, weliba anagu waxaan la hadlaynaa madaxa ay madaxa Somaliland oo dhan degan oo dhan waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay shaqadaa waxaa laga qabta. Wixii gaadhana midna waan sheegaynaa, wixii gaadha baabuurkaa wixii gaadha, yaa wixii dadkaa wax gaadhsiiyey dembigaa ma laha, ma laha, way ku gadoodeen, ma laha. Dadkoogii uu dhimanaya ayuu halka agtiisa yaallo ku xalaasiyey oo loogu yeedhi waayo. Kolkaa maalinkii inuu intaa soo gaadhaba may ahaa, intaaba inuu soo gaadho dad nabadoona weeyaan, inuu intaaba soo gaadha may ahayn. Laakiin sekteerka hadduu soo maro malagiisaa galay, hadduu galayna cidna laguma eedayn karo. Iminkaba waan ballaqnay, ha la ogaado. Hadi wasalaam, intaasay noogu dhantay.